Mubaarak, soo dhawaada, soo dhawaada, ciid mubaarak.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
Soo dhawaada, ciid mubaarak.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
Alo,
موجدي سيدتي ولي إمام أضنبان مغورتي مختارو.
kuma xidhi kara, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, iska dhaaf, iska dhaaf.
موجدي سيدتي ولي إمام أضنبان مغورتي مختارو.
Maybe 011251
اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
991 503 5322. Ha ha ha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtiin waan iska sii bilaabanaya, kulley gadaal bay ka dhawaan doonaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak. Kulley maanta waa maalmihii ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysay bisha kheerka qabtay Ramadaanka. Intii soomanahay oo dhan Ilaahay abaalkaygaa siiyo, inta kalena intii bugtayna waa waxba kama dhigno. Marka waxaan doonaya maanta walaalayaal, maadaamaan jimcahan soo gelayay, barnaamij yar oo sii badnaynba ayaan doonayay inaan ka hadlo. Ta ugu horeysa waxaan sheegayaa lacagihii la ururinayay ee loo dirayay Lughaye iyo Cundhufo. Waxaan haynaa lacag loo diray Lughaye $400 gaadhaysa, gabadh muxsinada oo joogta maxay ahaydeen dalka Faransiiska ayay joogtaa, $400 ba u dirtay dadkii tabaaleysnaa ee Lughaye. Taana anaa caddayn doona oon wareysan doona. Ta labaadna waxa weeyaan dad agoomaa oo masaakiina oo Cali Sabiix siba ku nool, Cali Sabiix ku nool oo u dirtoo kalena lacag way jirtaa in gaadhaysa $350 oo Maraykana. Ilaahayna jazaa'id ha kaa siiyo. Aadna waxaan u hambalyeynayaa oo kale madaxweynaha xisbiga Raad, Cabdiraxmaan Geele, Cabdiraxmaan Tx, oo aada u dadaalaya isaguna shaksiyaantiisa aad baan u hambalyeynayaa. Kadibna waxa weeyaan annagu dhinacan aan joogno magaalada Edmonton, weli waxaan haynaa lacag gaadhaysa $400. $100 shalay waa la diray, iminkana waan wadnaa, dadkana weli waan ka ururinaynaa. Ilamaayo berri, ilamaayo saan dambena waan u diri doonaa, ilamaayo saan dambena waan u diri doonaa. Fatxiya Sakin gabadh la yidhaho Ottawa joogtana aniga shaksiyaanteyda $150 bay iisoo dirtay oo dadka lagu caawinayo dhinaca jooga. Kuwo kalena waxay sheegayaan oo magaaladan jooga cundhufaan lacag city baan lacag u ururinaynaa. Kolley waxaan wareysan lahayn baa waxaan weydiin lahayn madaxweynaha barbaarta ayaan weydiin lahayn oo kolley wareysan lahayn, maadaama siduu ii sheegay iminka ku jiro maxay ahaydeen gaari buu saaran yahay, gaari buu saaran yahay, wuxuu ka cudur daatayna maadaamay ciid tahay Addis Ababa meeshii oo dhan waa buuq, waa embouteillage, waa buuq. Marka inaad dhimo wareysan karaysid buu hadday sidaa tahay. Marka intaan baan doonayay inaan sheego. Kadibna waxaan sii sheegayaa oo kale dadkii ku noolaa siiba gaar ahaan Saylac, Lughaya State of Somalia, ilamaa iminka haba yaraatee wax raashina oo loo gooyey haba yaraatee ma jiro. Wax raashina oo loo gooyey dadka haba yaraatee ilamaa iminka ma jiro. Ta labaadna waxaan sheegayaa raashinkii aan nii sheegayena waana kiina tusnay proofka inaa lagu dagaalgeliyey jeegaanta, lagu dagaalgeliyey dadkii sidiiba u dhibaataysan ilamaa iminka. Xataa haba yaraatee meesha la yidhaaho maxay ahaydeen Hadayta, Hadayta guriyaashii oo dhan baa baaba'ay, dadkii maalkii adduun baa ka baaba'ay, dadkii haba yaraatee waxay haystaan ma jiro, waxay haystaan ma jiro. 400 ee gabadha u dirtay iyo 100 shalay loo diray iyo lacagaan iminka ayagoo kusoo celinaya in gaadhaysa waa 400. Kulley maantaan diraynaa. Fatxiya Sakiin Ottawa iyadu waxay iisoo dirtay aniga 150 xali shakhsiyaanteeda, $150 waana kusoo celinayaa. Inta kalena dadka walaalaheena ee Ciise daafa adduunka jooga, waan ogsoon yahay dad badan waa la dhacay, waa la dhacay lacagooga, dad dib jiraa ka cunay. Walaalahay waxa weeyaan dadkan qofna uma maqno, dowladu uma maqno, maamul beeleedkuma maqno, umana maqnana dowladda Jabuuti ee camouflageka igu taswiir uma maqno. Marka dadkeena qurbaha jooga siiba gaar ahaan Ciisaha ee caafimaadka qaba, dad badan oo iska xanuunsan baa jira oo marka la yidhaaho Cundhufa wax loo dirayaa qabiil arkaa, waxaa degan Saacad Muuse, Walaaldoon baa degan, whatever yidhaha. Haddii la yidhaaho Saylac Lughaya Statena, Mamaasan baa degan baa ka dhacdhacsan, waa meel Ciise. Marka dadka iska xanuunsanaya intaa uma sheegay, dadka caafimaadka qaba ee ciisanimada aaminsan. Marka waxaan leeyahay dadkeena ha caawino, dadkeena ha caawino, midna ka foojignaada mar waliba. Siyaabaha bakhaylka iyo bakhaylada niga sheekeynaya. Bakhaylku amba bakhayladu way barabagand badan yihiin. Bakhaylka marka lacagta la weydiiyo ee laga yidhaha brother lacag baan diraynaa, amba gabadha laga yidhaha lacag baan bixinaynaa, wuxuu sameeyaa bakhaylku iyo bakhayladu: halkii lacagta geynaysaa, iyaa lacagta u diraysaa, iyaa lacagta u diraysaa, halkee lagu hagaajinayaa, saa bay yidhahaan bakhaylka iyo bakhayladu. Marka haddana propagand kale bilaabaan oo la yidhaaho dadka loo geynayo waa ree hebel, ee maxaa naga galay ree hebel iyo heblaayo maxaa naga galay. Marka waxa weeyaan waa siyaabaha bakhaylka iyo bakhaylada. Marka dheg looma dhigo bakhaylka iyo bakhaylada. Dadkana waxaa lagu kala bartaa markay dhibaata jirto, markay dhibaata jirto maa dadka lagu kala bartaa. Walaalahayo dadka dhinacaa jooga annakaa u maqan, dowladu ma maqno, aala booro ma maqno, Khadra Habeesa tolkeed way dhargisay. Annakuna qacanta jeebkaan gelina, dadkeenna waxaan u qabano, dadkeenna waxaan u qabano, way dhibaataysan yihiin. Kolley ilamaayo ciidda kale, ilamaayo ciidda kale, dadkeenna waxaan u qabano iyaan leeyahay. Dadkeena waa dad aada u dhibaataysan. Walaalahayow, dadaalka hanbadino, dadaalka hanbadino, dadaalka hanbadino. Marka intaa ayaan sheegay. Iminkana bal waxaan isku eegaynaa, mar kalaan bal isku eegaynaa. Waan ku celini, waan ku celini, waxaan ku celini maxaa madaxweynaha barbaarta. Waad ila dhegeysanaysiin hadduu fursad helo, maadaama igala waxaan ku jiraa meel embouteillage amba traffic gaariyaal badan baan ku jiraa. Bal waan ku celini, I try my best, waan ku celini, waan ku celini, waan ku celini, waan eegi. Haddii kalena barnaamijka anaa iska bilaaban. Intaas sii share gareeya. Ciid mubaarak. Aan wali ciidno wada caweyno, caafimaadka ciidno. Ciid mubaarak.
You have 6 Canadian dollars 55 cents remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to dial now, or press star 0 to recharge.
Okay, bismi illahi raxmaan iraxiim.
You have 6. You have reached a non-working number. Please check the number and dial again. You have.
Okay, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
You have 30 minutes remaining in this call. Thank you for using Boss Revolution.
Kolley lineka ku jiri. Soo dhawaada walaalayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kolley programkan gudagalaynaa oo markii ugu dambeysay laba goor baan la hadlay, bal fursaddii ugu dambeysay haddii oo waqtiguu saamaxay waa okay, haddii kalena farahan ka qaadaynaa insha Allah. Barnaamijkaas ka bilaabanaynaa, wixii cusub oo dhan baan ka hadlaynaa dalka Jabuuti, maadaamaan malqaynay safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti oo leh dadka retraitega ee ku nool Hargeysa hayse soo duwaan geliyaan. Mawjaan dadka ku nool ma lacagaa loo qayqaybinaya? I don't know, waxaan garanaya maaha, waxaanaan u garan karaya maaha. Okay, réseauga culus baan ka filaa, réseauga culus baan ka filaa. Maadaama ciid iska tahayna dadku waa iska busy, maadaama ciid iska tahayna dadku waa iska busy. Waxaa jiroo kale arrinta Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac coroneelka xisbiga gar Republicaanka ama madaxtooyada ilaaliya ayaan ka hadli lahaa, Anigiyo ninkii cishadii hore noo warramay ee noo sheegayay islaanta madaxweynuhu maalmo maalmo kamida inay gasho madakha amba kitchenka amba reer Soomaaliya u yaqaanaan, allahuma salli calaa Maxamed, gishada, I don't know, waama iloobabe, ee u yaqaanaan madakh baan anaku naqaanaa. Ee islaanta madaxweynuhu maalin gasho oo dumar madmadow oo foolfool xum ay dhinac ay ka yimaadaan la garanayn ee cuntada u kariso ee kadibna siiso odayga madaxweynaha Jabuuti islaantiisa oo Aala Boore iyo Khadra Habeeso. Ninkii baa maanta doonaya inuu noo waramo oo warar badan oo fiican na siiyo. Maxamed Jaamac siduu uula dhaqmo dadka gaar Republikaanka uula dhaqmo. Nin Kooka la yidhaaho oo jeegaanta kamida oo islaanta isku qabiil yihiin iyaaba ka power weyn. Maxamed Jaamac wuxuu u shaqeeyaa islaanta, haba yaraatee wuxuu sharaf leeyahay oo karaamad leeyahay ma jiro. Waa ninka quraatay Ciisahana dhabarka ka jebiya. Hadday xeebaha noqoto, laba tuulo unbuu wax u qabtaa: tuulo la yidhaaho Karuura iyo tuulo la yidhaaho Geerisa bes. Inta kale waxba uma qabto, dadka kale waxba uma qabto. Labadaana waa labaduu ka yimid oo anigu waan ku hambalyanaya. Waa free, waa meeshay degan yihiin dadkiisu, waa meeshay degan yihiin qabiilkiisu, waana ku hambalyeynayaa. Ninku hadduu dadkiisa wax u qabanayo waa lagu hambalyeeyaa, xumaan maaha. Labadaa tuulo unbuu wax u qabtaa. Labadaa tuulona sida naguma qala raashinkooga iyaka waa loo geeyaa. Labadaa tuulo waxaa kasoo jeeda Xasan Guled Abtidoon, madaxweynihii hore, Ilaah u naxariisto, iyo kan imika Ismaaciil Cumar Geelle. Haba yaraatee nacayb uu ka qabo odaygii hore Xasan Guuleed, guri lagu qaylo lagu baadhiyeeyo ayuu ka sameeyey Geerisoo la yidhaha guriga martida ee Xasan Guuleed. Waa arrin ceeb wejan, waa arrin ceeba. Marka Maxamed Jaamac shakhsiyaantiisa dhalinyarta amba dadka gaar republikaanka, siiba gaar ahaan dhalinyarta Ciisaha, wuxuu ula dhaqmaa si inaba caadi ahayn, si aada u xun buu ula dhaqmaa. Waxayn maahine jeegaanta waa aniga ogsoonna, waa nin aad aada u dhaqan xunna shakhsiyaantiisa, aad buu u dhaqan xun yahay shakhsiyaantiisa. Wax badan uu sameeyaa jira oo ceeba oo dhinaca ka sheegi karayn, aan dhinaca ka sheegi karayn, oon dhinaca ka sheegi karayn. Marka walaalahayo, weli waxaan kusii adkeynayaa, mar kalena waan ku celin doonaa, mar kalena waan ku celin doonaa, maadaamaana ku celiyey. Waa ciid, linekuna busy buu noqonayaa, embouteillage wax sa Addis Ababuu joogaa. Marka walaalahayo, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Bes waxaan nagu adkeynuun dadkeenna waxaa inaan u qabano. Dadkeenna qofba uma maqno, dadna uma maqno. Dadkeenna ku nool Cundhufo iyo dadkeenna ku nool, maxay ahayd, Saylac Lugaye State, dabayluhu helay, duufaanadu heleen. Walaalahayo, dadkeena waa inaan gargaarno. Ani waa nii soo sheegay, $400 gabadh baa u dirtay dhinacayo Lughaye, waana wareysan doonaa. Lughaye u dirtay dadkii tabaaleysnaa ee 350 qoys aada ogeedeen meeshay seexanayaan, 350 qoys oo gidaarka seexanayay, darbijiif oo kalea oo geedadka ag seexanayay. Marka walaalahayow, $400na waxba ma tarayso, $400 waxay taraysa ma jiro. Iminkana shalayna inanba $100 u diray, maantana kolley waxaan u diraynaa, hadduu Ilaahay idhaaho, lacag gaadhaysa 400 ilaa 350. Dhalinyarta dhinacan joogta, nin waliba intuu karaya baan ka yidhi aniga shaksi ahaanteeda, ku 20 bixiyo, ku 50 bixiyo, thank you. Dadkiina un baad caawinaysiin, waad mahadsantihiin. Marka intaa baan diri doonaa, intaa baan diri doonaa, kadibna wixii proofana waa nala socodsiin doonaa insha Allah barnaamijkan, barnaamijyada kale waana wici doonaa. Dadku intay heleenna way noo sheegi doonaan intay heleen. Ma ininka anii daawanaya amba intaa iga dhegeysan doonta gadaal. Walaalahayo, dadkeena caawino, walaalahayo, dadkeena caawino. Inta doonaysa ee garan la say u diraana, labada meeloodba lambarkooga waan siinaynaa. Labada meeloodba insha Allah lambarkooga waan siinaynaa. Labada meeloodba lambarkooga telefoonka waan siinaynaa. Isagu gacantiisa ku dirto, isagu gacantiisa ku dirto. Walaalahayo, waana inagu adkayna dadkeena waxaan u qabano. Dadka waxaa jira maalmahay abaaruhu dhacaan amba dhibaata ka dhacdo Somaliland, Ee u yimaadaan xisbayaanku ee lacagaha ka ururiyaan ayaa jira, lacagaha ka ururiyaane, lacagtan keen, lacagtan keen, meel baan caawinaynaa. Inankuna markiina xariifiin noqda. Iminka dhibaata ka jirta Saylac Lugaya State, dhibaata ka jirta Cundhufo, dhibaata ka jirta Cundhufo, dhibaata ka jirta. Inankoo lacagta ka ururiya dadkan, ininka markiina lacagaha waana inaga ururiyaa, soo maa? Ininka markiina soo lacagaan inagama ururiyo, inagama idhaa Somaliland bay abaar ka dhacday amba Boorame abaar ka dhacday, soo guryaashiina nuguma yimaado, lacagaan inagama ururiyo. Ininkuna maalintiinii bay taagantahay dadka kala barta oo u tagoo lacagaha ka ururista oo dadkiina u dira, dadkiina u dira. Waxaan waa sadaqo. Waxaa dhacday hablo muxsiniina oo cisho hore ila socday, aan markaan lahaa dadkiina caawiya, aan dadkiina caawiya walaalahayo aan lahaa. Gabadh reer Jabuutiya, waa Isaaq wejan, waa reer Jabuuti. Marka hablihii waxay aragtay lacagii ururinaya oo lacagahan keena oo tolkaan u ururinaynaa dadkii abaaruhu ku dhacday, iyagoo lacagii ururinaya aragtay. Way u imatay, maxaad samaynaysiin bay ka tiri. Lacagaan ururinaynaa dadkan ay abaaruhu ku dhacday. Waa qabyaalataa bay ka tiri, saas du tribalisme oo adigu u ururinay Somaliland iyo Isaaqa, aniga sadaqay ahayd. Oo tani waa maxay? Tani waa qabyaalad. Ha naallaa ku caafiye keena wani fahmna gamekiine. Marka walaalahayo, war xataa Ciisu inay wax isku taraan dadkan ma jeclo. Ma odhanayo dadkao dhan way xun yihin, suurtagal maaha dadkao dhan way xun yihin, ma odhanayo. Jeegaantu 99% dhegtooda ma gali karayso. Dad baa wax isku qabtay, Ciisa wax isku qabtay. Jilaaca intaa leegnay ninkaas gaadhsiiyey, halkaana ninkaas dhigay. Neefka xooluhu meeshuus dhigaa lagu qowracaa baa laydhaha. Ninkaa dhinacaas dhigay dad minority-a, dal dalka Jabuuti waxba ka ahayn oo one person ka ahayn haba yaraatee, waxay ka yihiin aan jirin, ayaa ininkiini abuse garaynaya, ni guumaysanaya, xoolihiini qaadanaya. Habar quraata oo waxba ahayn, islaan waxba ahayn iyaa doonaysa inay ininka ni digtayso. Marka walaalahayo, ka kaca dulliga, ka kaca. Waan baahanahay bay dhahaan Soomaalidu, bakti looma cuno. Waan baahanahay, Soomaalidu waxay dhahaan bakti looma cuno. Waan baahanahay, bakti looma cuno. Marka walaalahayo, dulliga ka kaca. Dulligu ma fiicno, dulliga intaa lagma fiicno. Waan baahanahay, bakti looma cuno. Marka walaalahayo, hurdada, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca baan odhan lahaa anigu, hurdada ka kacani odhan lahaa. Dadkan waxayna dhaamaan ma jiro. Waa barbagandoon, waan inaga suuq batay, waan inaga suuq batay barabagandada. Ininkuna barta, qofbo qofna ma caayaysiin. Inaga waa ka barabagandi iyo beebeen iyo wixiini beebeen lagu qaadanayo. Waxan waa barabagand. Qofna ma caayaysid, qofna ma dhibaataynaysid, dadkiinana caawiya. Inakaba se lacagaan inaga guro, iyakana uga gura. Waayo ininku la xishootiin markay ni yimaadaan ininkoo ninaga leeyahay waar Ciisii bay abaar ku dhacday, dhibaata ku dhacday, lacagaha bixiya, ininkoo nini leeyahay iyaa wala cabsootiin. Waxba igama gelin iyo fuqa buurtiin iyo kolba bakheelkaad arkaysaa qof fiican oo lacag ururinaya ku bakheelo, haddana ana lacag baan ururinayaa leh. Ku yaro cusbayaana u imanayo, warbaraada lacag baa la ururinaya, lacagta horay buu kasoo dhiibaya. Waa maxay kalsooni la-aanta? What's going on? Kalsooni la-aan weejaan waxa. Wallaahi bilah, nacam, waxaan inii haystaa Ciisow, kuwan horta qurbaha ku nool iyo xoolo. Wallahi waxaan la kulmay waa laba ragoo isku qabiila, laba ragoo isku qabiila, mid baa dhibaataysnaa. Labada rag Ciisa mid baa dhibaataysnaa, midna waktigaa u saamaxo oo u shidnaa, waqtigaa u shidnaa. Marka ninka kale in adeerkii uu ku diganayay ku cusbayaana, ku cusbayaana, xataa isagoo shaqaysta kaa wax kastuu ka qaaday. Maalmo maalmo kamidu ana afka ila soo galay. Arkaanu doqmaha waan yaqaanaa sida loogu jawaabiyo, doqmaha sida loola sheekaysta waan yaqaana. Afku ila soo galay. Marka aniga isku ciisoo marnay, kala qabiil baa nahay sida kale. Afku ila soo galay, war waxaan ka nacasyow, ani inta afka ila soo galaysay, ninkan in adeerka, anigana in adeerkaya ee dhibaataysan, adiga iga kaa dhow, hameen wax u qabo, dameer yahow, dameerkan cusbayaan intaa wax waliba siinaysa. Maalintii kadib baa kii igu dambeysay inuu aniga ila hadlo. Marka dadka saaya noocahay ayaa iska badan, ayaa iska badan. Marka kow, annaku waa inaan sasaxno saan dadkeena wax ugu qabano.
Marka walaalahayow, intaabaan jeclahay inaan kusoo koobo. Bal waxaan isku eegi mar kale inaan wacaan, isku eegi aan la hadlo hadduu iga qabto. Dadka ciid mubaarak yalay labadeeda Facebook ba aan waqti u waayey. 4000 oo qof kama odhan karayo ciid mubaarak qoraal, me waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak walaalayaal, waa mahadsantihiin, calayna wacalaykum, aad baad u mahadsantihiin. Bal waan ku celin mar kale.
Have 6 Canadian dollars 55 cents remaining in your account. Please enter the telephone number now or press star 0.
Waan ku celin walaalayaal.
Recharge and hear the main menu options.
Okay, sii share gareeya inta ciid mubaarak, sii share gareeya. Sii share gareeya inta ciid mubaarak, soo dhawaada.
You have 30 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Waa wacaynaa walaalayaal, waa wacaynaa, waan wareysanaynaa hadduu naga qabto. Xaaladdu dhinacay maraysa barbaarta, maxaa u qorshoon, maxaa u qarsoomay, maxaana u qarsoomaya, maxaa idin bacda ciidda uu dhacaya nasiibkayga. Assalaamu calaykum. In adeer, maad ka dhadhacdeen gaadhigii? Haye, maalin kalean niga dhigaynaa, maalin kale insha Allah. Haye, iska ciida oo ciid mubaarak ya. Haye naadir, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Okay walaalayaal, ma kasbi karayno, waa ciid, waa maalin khayr qabta, waa la iska ciidaya. Maalin kale ayaan ka dhigaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Maalin kale aan ka dhigaynaa dhinacooga ha iska ciidaan. Annaguna kulley waxayba noo tahay imika 12-kii iyo barhkii iyo noo tahay waqti ciideed, 12-kii barhkii duurnimo insha Allah. Dadka waan soo qabanayaa, ayaan soo qabtaa Sucaad, waan soo wada qabanayaa. Barnaamijkana waxaan ka hadlayo maanta, maadaama inaan ka hadla ahayd dhalinyarta Barbaarta City inta madaxa inaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciid mubaarak ido.
Ciid mubaarak ido.
Maanta waxaan ka hadlayno Ciisu inay iscaawiyaan. Lagu hayay 400 baa loo diray, 500. Maantana kolley lacag baan diri doonaa.
Maasha Allah, si dhabaraa tahay halkaa ka wad hawsha.
Lacag baan diri doonaa insha Allah.
Hawsha halkaa ka wad.
Dadkeena maxaad ku gunaaninaysaa iyo dadkan Ingiriiska jooga, siiba dhalinyarta barbaartu waxay aada uga cabanayaan dadkan Ingiriiska jooga ido, xaflado un bay sameeyaan, xaflado un bay sameeyaan bay dhahaan, waxay u qabtaan dhinaca ma jiro. Dadka way soo waxayaan, waxay ka leeyihiin annakaa wax nii qabanayna, annakaa lacag nii soo dirayna, haba yaraatee wax u qabtaanna ma jiro. Maxaad ku odhan lahayd arrinta?
Maya wallaahi waxaan odhan lahaa way gaabiyeen, way ka gaabiyeen, way ka gaabiyeen halkii hawsha lagu waday iyo wixii loo baahnaaba way ka gaabiyeen, aad iyo aad ba uga gaabiyeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa bal inay dib isku soo qabtaan.
Ficilkooga soo celiyaan.
Inay dib isku soo qabtaan oo waxa looga baahan yahay rag baa sugaya, nin la sugayo, nin la sugayo maxaad sugi? Waaba lagu sugayaa, waa lagu fadhiyaaye, maxaad sugi? Tolkay waxaan leeyahay, tolkayow, kaalintiinni waad gabteen, waad gabteen. Ka qurba joog ahaan waan gabnay kaalintayadii, waxaan taasoo ah waxaan ku gabnay Lughaye. Lughaye maanta sidaasay noo sugaysaa, City wayna sugaysaa. War iyaa u maqan dadkan? Ilaahay ka sokow tolnimadii iyo wada dhalashadii. War dadkaasi ceelna uma qodna, dadna uma maqna, annagayna sugayaan.
Nin walowna waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Sida diinta islaamku waajib kugu tahay, tolkaana waajib kugu yahay.
Inaan wax u qabato.
Waajib waa muqadas, waa muqadas. Muqadas buu kugu yahay tolkaa inaad wax siisid maalinta uu garabkaaga baahan yahay. Shisheeye waad u cantowdaa, shisheeye sacabadaad u buuxisaa, shisheeye waad u riyaaqdaa, cusbayaan sacabadaad u tuntaa. Maxaa kaaga baay? Damiirkaagii muu dhi war aawaya Ciisow damiir?
Okay.
Anoo kaygii baahan yahay sideen ku kalo ugu qaslayaa? Anoo kaygii gaajoonaya ku kalo wax u siinayaa? Sideen ku u badbaadinaya? Isweydiiyo.
Yusuf Fatxi telefoonka Yusuf Sacuudi.
Waa in la isweydiiyo markaa nin walowba, nin Ciise ku abtirsadoo dhan, beesha Ciise weynoo dhan, ka qurba joog ahaan waajib baa inaga saaran. Waajibkaasoo ah war waa muqadas baa inaga saaran tolkeen inaan caawinno. Annaguna annagayna sugayaan dadkaasi, barbaarta annagayna sugayaan, Lughaya annagayna sugayaan. War bil walba jaabadiinni dib ugu noqdo, gacanta geliyo, iska ururiya. Habeen iyo dharaar lacag baad gurtaan, halkeed geysaan? Halkeed geysaan? Halkeed baaseed ku shubtaan? Foosadan daloosheed buuxinaysaan mayna buuxsamayn.
Wax lala yaabo, wax lala yaabo.
Walaalahayow, dib isu qabta. Wallaahi in la hadlo waa la hadlay edooy, khayr Allaha ku siiyo. In la hadlo waa la hadlay. Hadal uunda kuma jirana, waxaa loo baahan yahay action. Action baa loo annagu hadda iminka haddaan ku nidhaahno afar qof, afar qof oo wax isku tartay oo meel iskugu timid iyaan ku dirnay wax. Afartaa qof haddii afar afar lagu helo, waad helaysiine. Labadii isku timaadayba meel wax u dir, labadii isla kulantayba meel wax u dir, way kaa go'daa. Yes, waxaan goynba male. Yes we can, waan samayn karaynaa. Aniga iga soo giy, aday kaa soo giy. Midnimada han ka shaqayno iyo tolkii jira Ilaahay haynaga yeelo.
Amiin, amiin.
Tol isjecel baan ahayn, maxaa ina soo kala dhex galay baas? Anu taasaan isweydiiyaa oo memto. Shisheeyaan u xarigayaa, shisheeyaan u qoslaya, laakiin kaygii ma indha buuxinayo. Kaygii ma indha buuxinayo. Islaan Ciisaa dukaan hadday halkaa ka furato, taas cusbayaan baa ii muuqata, ta Ciise ima muuqanayso. Waay muuqan ta walaashaaya halkan kaaga furatay? Adigu u camir. Adu haddaanad u camirin, iyaa u camiraya? Walaalkaana sidaasoo kale u yahay, ka baahanina waa sidaa. Adu haddaanad siin, cid siinaysa ma leh.
Marxaba Edo, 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 iisoo gabagabay. Edo.
Waan kuu soo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay isku duubni iyo dadkeenna oon caawino. Waan caawimay nooga baahan yihiin rag iyo dumarba, khaasatan dumarka aan anigu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay waxaa nalooga fadhiyaa waxa weeyaan shaqo. Nin la sugayo maxaad sugi? Intii waddan wada joogta ee dumara waa inay dhaqaaqa, ay hor kacaan dadka, waa inay hor kacaan iyagoo ay bilaabaan actionka. Hadal uun wuu dhammaaday edo. Intaasaan tolkay kaga tegaya. Khayr badan Allah ini siiyo, isku duubnaada, midnimo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ciid mubaarak. Hadal habar Edo Fadxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Muslimiinta dhammaan barnaamijka jirta. Waxaan la hadlayaa dad raadsanaysa isku lagu noolaan karaan maaha, waa xaaraan ba waxna samaynaysiin. Innaga sadaqada xitaa kalkiina anagana bacdaha ka timaaday baa qaraacay. Ina transfer kama karayno, kaba socda lacagta xitaa haddayna garanaysa loo dira carruurteediba teenager ma diri karaa. Isku xishaara $100 iyo $50 uma yaalan jalkiina mise waa inuu wax iska ururiyaa. Waxaa leeyahay Caasho Xasan Raadiyo inuu kala hadlay maaraya barnaamijka.
Okay. Okay.
Aan ka yidhi dhinacaagaa ka soo dir lacagaha intaydana waa kuu soo jebin macal lambarada iyo qof walba intuu bixiyey sida dib la iskaga eego. Waxaa yidhi sida walaalaha inayda cuna sida cadowgana xisaabiya. Maanta anu barnaamijka idiin soo gelin isku xishaada oo isku kala Ilaahayna ka baqa.
Gaajoonayo bixiya lacagta, waxba nagama qaadayso $100 iyo $50. 50 baad sheegaysaa, 100 wax ka badan badanaysa. Waa imika baqeen, bixiya lacagta. Markaa sidaa baan anigu kaga bixinaya, kuma raagayo.
Waad mahadsantahay.
150 dal baa usoo dhaxaya biya soosaday ilamaada ilaadka dambaana lacagteeda igu sug nambaradii waxaan caadi kugu soo xiri karan waa kugu soo xiri. Ilaahayna ka baqa. Aaway habeenii quruxda badnaa simaystayaashii meeshaanaan ka arkaa hablaha ciisaa eeta u jooga toofiilkooda markaa arko. Aaway weeka Ciise sarakaca, dadkiina way gaajoonayaan, aniguma cadaabi aakhiro. Marka intaasaan kaaga baxaya, ciisuhu sare kacaan ay ragga ka suga ururiya.
Aya.
Aakhiraha igu taga, arrintaasaan odhan lahaa inta laguma raagayo.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Aad baad umahadsan tahay. Walaalayaal, waa ininka malqaya. Dadkiina caawiya, dadkiina wax u tara. Wallahi waa inagu cadaabi, wallahi sidaan baa kolba meel ku sheekeynaysa, sidan baa ku dhacay, Ciise baa ku dhacay. Jeebka faraha geliya dadka kaleba, dadkooga jeebka faraha ee dadkiina wax u qabta, walaalahayo.
Salaamu calaykum.
$50. Calaykum asalaam.
Nabadid, malay maqlaa?
Si fiican.
Malay maqlaa?
Haa, soco, soco.
Si fiican malay maqlaa?
Soco.
Walaalayaal, horta dhammaan ciid mubaarak. Aad iyo aad baad maaragtay u salaamantihiin meel alla meelaad adduunyada gaclada ka joogtiin. Waxaan u soo galay horta arrin yar baan rabaa inaan u sheego dhallinyarta barbaarta, khaasiyaan dhallinyarta maamulka ee Addis Ababa fadhida, uu ugu horreeyo Cusmaan Mere. Walaalkayow, horta ballantu waa muhiim. Ballantu qofka shaksiyaddiisa wuxuu yahay ku xidhan tahay. Haddii aad mashquulsan tahayna Ilaahay ha kuu soo dhib yareeyo, laakiin ballantu waa waxyaalaha qofka leadershipka qualityga bini aadanka lagu garto. Waan wada hadallay labadeennu, si fiican baan u wada hadallay. Waad og tahayna, waad ii sheegtay inaad salugsan tahay qurba joogta. Waanan ogsoonahay, waanad ii sheegteen ood ii sheegtayna in maaragtay ay qurba joogta reer Jabuuti amba maaragtay ay ka yimaadiin city ha ka soo jeedaan ama meeshay doonaan ka soo jeedaan, qurba joogta Ciise inay inaga gaabiyeen. Walaalayaal, anagu arrinka ku jirnay Ciise dee haddaad dhabar adeegeygii aad lahayn, dhabar adeegeygii haddaad lahayn, meelba ma gaadhaysid. Ciise dadkiisa maanta sida u kala baxeen baan kuu sheegayaa. Ka Cabdi Iley, da Cabdi Iley dowladdiisa wasiirada ku jira, kuwa la qabiila waxba kuuma qabanaya, la soco intooda badiyaa, waayo qabiil daraaddeed bay ku taageerayaan kuwa. Jabuutiba waa sidaa, laakiin markaa dadka aad lagu qaad aad qaadid, anu si fiican baan u wada hadalnay. Ma jeclayn maanta inaan liveka ka sheego, laakiin messengerka waxaan ku hadlaya liveka ku jira, telefoonkayguna freeze buu kolba noqonayaa, freeze. Nabadiid bay maqlaysaa?
Soco, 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 soco.
Nabadiid baa la maqlaya, malay maqlaa?
Ha ha ha, soco.
Marka waxaan nimanka dhalinyara walaalahay waan garanaya, waa niman dhalinyara. Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay ay dagaal siyaasadeed ay galayaan. Haddaad dhabar adeegeyga lahayn, sabirkeyga haddaad lahayn, xaggaabay kaaga dhaqaaqayaan. Ciise waa sidaa. Ciise wuxuu dadkiisula dhibaataysan yihiin waa sidaasoo kale weeyaan. They don't give a damn. I'm telling you right now. In badan baa huruda, in badan baa qabiil ku jirta. Waan ka xunnahay dhibaatada, aniga waa idhibaysaa, laakiin waxaan doonaya anigu inaad wixii dadka dhibaatada jirta iyo xagga aad maraysin xaaladiinu ay dadkeennu ogaadaan.
Teeda labaad, garannada barbaarta inaad ka iibisiin, waayo aniga waxaad iga tidhi Cusmaan Mire, ani qurba joogta telefoonka kama qabtaba, Faarax daraaddeed baa kaaga qabtay baad iga tidhi. Dee haddaad samri weydid oo dadka aad u samri weydid, ogsoonow, ogsoonow, meeshaa waad ku kala burburaysiin. Annaguna cadowga, anigay weliba khaasaa Nabadiid, cadowga inaad cidlo ugu soo baxdin ma rabno. Waxaan rabnaa inaad maaragtay dagaalka aad wadiin inta inniga annagu dhulkanaa ku noolnahay, innigana annagu inii dacwoonaynaa. Marka garannada barbaarta ka iibiya, Facebook soo dhiga, dadka inigu u samra. Inaad korka war afka buurtiin hadday wax inii soo diro ee telefoonada ka xidhatiin maaha. 20 20 dollar kaga iibiya, xitaa $30 kaga iibiya garankiiba, macaash baa iniga soo baxaya. Laakiin u dira meesha lagu daabacaya, hadday Etoobiya tahay u dira. Walaalayaal, inaguna ka iibsada garannada. Dhallinyartu sidaasay u cadhaysan yihiin. Anigu waan wala hadalnay haddeer, Nabadida wala hadleen, line baawur baan ku jirnaa bay yidhahdeen. Iminkana telefonkiiba waa muhiim. Teeda kale taa xaggaa baan kaga baxayaa. Anigu waxa iga taa un tani waa waxa iga taa un mataqaanaa walaalahayow, waa wax isku sheeg. Laakiin waxaan doonayaa dadkeenna inaan u sheego, walaalahayow, waa ka dadkeennii iyagana dhibaatada haysata markaad ku daawtiin. Weliba siduu Nabadiid sheegay, aad iyo aad bay uga cabanayeen Ingiriiska. Anigu waan iska garanaya Ingiriiska, waa ammaanta ha iga reebin ba ahayd. Xafladaha ay samaynayeen, waar xafladda Georgia iyo qolooyinkii iyo qoladii baa taqaanaa geedka hoosteeda tegtay, qoladii geedka hoosteeda tegtay. Dhegaysta iminka walaalahayo, anaa inii sheegaya, dhalinyartaasi wayni salugsan yihiin, waayo way dhibaataysan yihiin, waana fahmayaa. Wax maanta dhaqaale ah oo haystaan ma jirto, wax soo galaa ma jirto. Wax isku fala walaalahayow, wax isku fala oo walaalihii wax la qabta. Waxay ku leeyihiin dadka kale ee qayrkeena ee dibadda jooga, yaa dadka aanan la joogno Adisaaba, yagaa wax la cunaa, yagaa la joognaa. Marka Cusmaan Mirow, annagu waxaan doonaynaa maanta inaad soo gashid, inaad u sheegtid waa loo baratacaalaa. Ciise waxaa la yidhi looma godle, waa loo guuraa ama waa loo godeeyaa. Haddii aad yaga tiraahdid mar walba eeg Ingiriiska aad arkaysid dad aad aad iyo aad u dhibaato qabaa jooga, iyo qaarkood weliba igu sawir bay jecel yihiin. Xafladaha waxay uga helaan, waxay doonaan lacagta. Anu waxaan idhi war lacagtanaad diraysi, lacagtanaad xafladda ku samaysin u dira dadkan, ininkama baahna wax kale, waxoog iyagaa samaysanaya, laakiin lacag baa lagu kala jebinayaa. Marka walaalayaal, dhalinyarta walaalaheeda barbaarta, annagu barnaamijka waxaan u samaynay inaan saddex geesoodka ka dagaalano oo walaalahaya kuwa mataqaanaa Saylac lagu haysteed ku nool ee gaajada lagu dilay, kuwa mataqaanaa Siteed ka mid yihiin, kuwa Jabuuti ee gaajada lagu dilayo, intaa oo dhan inaan u dagaalano. Laakiin horta inaad agoomoodeen anaa inii qaraya, laakiin iniga waxaan ilaahay walaalahayow samra u samra maaha. Dadkii hore dad fiican bay ahaayeen. Dadkii hore dad waxay ahaayeen ad adag, dad isku xidhan. Haddaad laakiin u sabri weydiin ood iniguna afka buurtiin oo telefoon kama qabanayaad tidhaahdiin, dee waad u dhib yaraysown dhiraandhiriso. Dadka waa la dhiraandhiriyaa. Iminkana ogsoonow, waa ciid, dad walba maaragtay meelo waxaa jira dad badan oo nin walba reerahoogii dad ciid siinaya, dad maaragtay wax faamiyadooda wax u diraya. Lacagtii kale waxaa la ururinaya, intooda badi ay ururinayaan meeshii maxay ahayd Saylac lagu haystay, dadkii gaajada lagaga tegey. Aan idan kula hadlaya qaar baan xalay la hadlay.
Dee horta dadka gaajoonayaan ku horraysiinoo nimo kalena sugaan bay yidhaahdeen. Markaan intan dhammayno yaan inta kala galaynaa. Laakiin inigiina haddii aad iniguba soo gala laafkiino la hadla dadka. Ee anu intaa u baan inii sheegayaa walaalahayow, waana ku dheeraaday, laakiin ballantuse waa muhiim.
Aad iyo aad, Maxamed, aad iyo aad.
Waxaan aan uga faraha uga qaado u ixtiraamin ninkoo sheekha oo Ilaahay baan ka cabsoodaa leh, been buu noo sheego, ballan buu nagaga baxay. Maalintaa baa aniga igu dambaysa. Qofka bini'aadanka waxaa lagula tarto haddaanad aad fulinaynin ma samaynayo dheh. Laakiin wuxuu waa carruurnimo qofku hadduu is yidhaahdo waan ka hoos qaaday iyo waan ka dhuuntay iyo waxaasi waa childish. Anu waxaana rabin qofayga ma samayn karo. Haddaan ballan kuu qaado waan qaadayaa, waan samaynayaa. Bini'aadanka weliba diiniyana qofku hadduu ballan qaado, ballanta hadduu fulin waayo, he is nothing, nothing, nothing less than nothing weeye, waxa maaha. You ever do that. Anu intaa baan ilahay.
Way dhan tahay.
Haddaad doonaysa inaad leadership adag samaysatiin, leaderkana waxaa lagu gartaa waa ballanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiid waan uga baxayaa dadka kale. Si fiican haddii lai maqlayo telefoonkaygu iga googo'ayahay.
Aad baad umahadsantahay.
Alla iga raalahaadana, I was a little bit passionate.
Okay.
Passionate baan ahay, alla iga raalaado, waayo ninkii kalena isagu cudurdaar buu sheegto oo wuxuu yidhi maaragtay isaguna maaragtay faamiiga ila soo hadlay markaad sawirka soo dhigteen, marka waa la i weeraray. Ilaahayna ha u soo dhib yareeyo, laakiin samra. Anu waxaan odhan lahaa barbaarta walaalahayo samra, la lutte continue. Maaragtay marka aad samaynayso xornimo maaha deg deg maaha, wakti dheer bay qaadataa. Anu waan ogay, waan ka xumay dhaqaale xumayna haysata. Marka walaalayaal, nabadiid kuwa kalena kuwa dadka kalena uga baxayaa u sii daa maanta ha hadlaan inta dhana u sii daa. Gabadh Khadra Saciid baa ayaa kuu soo dirdiraysa, u sii daa inadeer, waan ku sii dayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dadka nii sii deyn, bal waxaan nii xaqiijinayaa dadkii lagu hayay bal lacagtu inay gaadhay ayaa nii xaqiijinay. Kolley gabadhii way soo dirtay, way qaateen bay yidhaaheen, bal waan wici. Bal waan xaqiijinaynaa, lugayaan tegaynaa, lugayaan tegaynaa walaalahayo. Yar suga. May, ma aha sidaa moodaysid, sug. Halo, assalaamu calaykum. Waa nabadiiday warrayn adeer. Sidee tahay? Maad heshay lacagtii lagu soo diray 400? Waxaa ku Fu'aad Jaamac baa ku qoran, Fu'aad Jaamac. Ha, Ingiriiska Fu'aad Jaamac, 400 iyo 465, 465. Way kuu soo dirta, anaabaa iba rasiiga. Ha, magacaaga ku qoran. Ha, wuu saxan yahay magacaagu, telefoonkaagana waan siiyey.
Hay, tu kaloo kuu soo diray ninkii nadeerka ahaa maad heshay $100 oo kale oo Edmonton. Ta kalena anaa rasiigaya, waxaad doonataa beritole way xidhan tahay, waa ciid baa tiri. Bes sabtida doono 400 iyo maxay ahaydeen, 465. Kadibna waxaan jeclay dad badan iminka way ku dhegaysanayaan in adeer sida iminka ciisaha badanka dad badan baa dhacay oo tugina ku dadaal sida aad video ugu soo duubi lahayd in adeer ya.
صح صح، واي واي واي.
Haye, ciid mubaarak insha Allah. Ilaahay khayr baan nii rajaynayaa intiina lugayo ku nool iyo areada.
الحمد لله رب العالمين، وبارك فيك وبارك فيك.
Haye in adeer, haye. Walaalahayo waka kolley $100 way soo gaadhay, intii kalena waa kaale weli ma soo gaadhin. Adigu rasiigii waan hayaa insha Allah. Beritolena waa jimce, waana ciid, mana doonan karayo buu dhima insha Allah. Wuxuu doonanay sabtida. Annaka Edmontonna maantaan lacagta diraynaa walaalayaal. Kuwo kaloo bakayliinaa bilaabay kii hore saaxiibkay waxaa laii sheegay anuu miskiidka joogo lacag baan ururinaynaa oo city baan u ururinaynaa. Marka kolley walaalahayow annagu waan ila socodsiinaynaa wixii cad. Fadxiya habar yarna waa tii waxaan weydiinayay uun inuu helo 400. Inta kalena waan sugaynaa, waan iga sugaynaa insha Allah. Walaalahayo dadkeena waa inaan qabanno dhinacan Saylac Lugayo State iyo dhinaca Cundhufo. Dadkeena annakay noo baahan yihiin. Ilaahay ka suki, annakay noo baahan yihiin. Annakaa u maqan qurba joogta inta caafimaadka qabtay ciisanimada aaminsan. Dadkeena ha caawino. Ciise waa wada Ciise, ina caarama dheero. Inta barabagandada wadi iyo inta bakhayliintu waa 2%, waa 2%, ma aha dad badan. Awal bay ahayd barabagandada, iminka waa 2%. Afartaana waxa weeyaan u fiirsada meel kastaad joogtiin adduunka, qofka dhib wada dar amar Ilaah waa dad si kale u eeg, wayna fool xumiin. Hadday waxay doonaan haystaan, hadday lacagtay doonaan haystaan, qofku hadduu fidnaawi yahay amba qofku hadduu nacam dad u abuuran baa jira sidii Cabdillaahi ibnu Salool, munaafaqa, isku diraha, wareefa, dadka sidaayoo dhan amarka Ilaahay haddaad u fiirsatiin wallahi waa scientific mo si kale u eegyihiin. Welina qofka sidaa u dhibaato badan uu tuugsi badan yahay. Bal adigoo lacag haysta alxamdulilah oo baryootamaya, bal ka waran dadka waa dadka iska noocaa badan. U samra dhalinyarta barbaartana in adeerayaal. Aniga cadowga shisheeyaha cadowga sokeeyaha igaga badan oo ciisaan isla nahay. Marka waxaan waa loo samraa, maskaxaan baa lagaga badiyaa, cadowgana waa loo qoslaa, loomaba cadhoodaba. U qosol cadowga, ha u cadhoonina, dadkana u samra. Intaa baan odhan lahaa walaalayaal. Kulley ciid mubaarak, han wada ciidno, wada caweyno, caafimaadku ciidno. Uu nii furan yahay maygu, waa ni soo qabanayaa. Soo dhowaada walaalahayo. Waxaana ku adkeynaya uu nagu adkeynayaa dadkeena inaan caawino. Wallaahi billahi sadaqadu waxaa la yidhaha looxa maxfuudka. Maalintaa dhalatay wuxuu ku qornaa looxa maxfuudka. Hadduu kuu qornaa maanta inuu gaari ku jeero amba wax kugu dhacaan, sadaqadu way beddeshaa, sadaqadu way beddeshaa. Sidaa diiniyan sidaa maad u garanaysin, looxa maxfuudka waxa kugu qoran maalintaa dhalatay. Haddii aad sadaqa bixisid, $10 noqotaya, $20 noqotaya, wareeva waxaa bixisid, looxa maxfuudka wixii kugu qornaa bay sadaqadu beddeshaa. Sadaqadu aday ku fiican tahay, ehelka inaad xidhiidhisid, ehelkaayoo xidhiidhisid, dadkaaga dhibaatada ku dhacda aa mar waliba garab joogsatid, cimri dhararna waad ka helaysaa. Cimri dharar, caafimaad iyo arsaaqad waasic ayaa ka helaysaa. Walaalahayo dadkeena caawino. Waana ogsoon yahay wax waliba waxaa jira avantage iyo inconvenient. Avantageka waxa weeyaan, luqadda Soomaaliga waxaan ku macneeyo ma garanayo. Avantage waa horow socod, kheer iyo dhibba uu leeyahay. Kheerku waxa weeyaan waa dadkaad caawinaysiya sadaqadaa waxay tarayso. Dhibteeduna waxay leeyihin dadkan anigu ciisaha markaan soo galay iyo arrimahan, dad badan baa dadka dhacay, xataa Ottawa gaariyaal laga diraa jira, tug la odhanayo bucul oo mamaasana uu dhacay. Dhinaca Xariirad ku Maxamed Cawaalo odhan jiray Xariirad News, dad badan oo lacaga ka cunaa jira. Ku badda cas lahaayo tuuga ayaa jira oo mamaasana oo ciisaha dhinacaa dhacay. Marka anigu lama yaabayo walaalayaal, waxaad lacagta u diidantihiin bar qaarkood lama yaabayo, dadkan waa la dhacay, waxba maaha.
Anigu shakhsi ahaantayda dadkaa wax u qabtaan leeyahay, adna iska shaqaystaan, alxamdulilah. Lacagna uma baahan yihin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Lambarka ayaana siinaynaa, u dira meeshaad jeceshay. Haddii aad jeceshahay Saylac Lugaya State dadkaa ku nool ee aad u dhibaataysan, walaalo u dir lambarkii qofkii, waana siinaynaa. Haddii aad dadkaa ku nool saddexdan goobood ee waaweyn ee lagu daray dhulka Canfarta si qasaba lagu daray, insha Allah markaan barbaarta goosano ayay kamid noqonaysaa kilinka City ee Ciisa, Cundhufo, Cuduuta iyo Garmulug ee dadkeenu ku gaajoonayaan. Xataa kilinka Canfarta dadkeenu waxba lama siiyo, dadkeena waxba lama siiyo. Dadkan way isdiriri jireen, xumaan baa dhex taalla, budgetkooga lama siiyo. Mar federaal baa laga dhigay, marna Canfarta, kilinka Canfartaa la raaciyay. Dadkeenu wallahi gaajay ku dhimanayaan, aad bay gaajo ugu dhimanayaan. Kolley hooyaday baan ku celin doonaa, dhib male. Gaajo u dhimanayaan. Marka walaalahayo, waxaan leeyahay dadkeena waxaan u qabano, walaalahayo dadkeena waxaan u qabano. Waana inagu adkeynaya, waa maalin khayr qabta. Wallaahi bilaahi, sidaa ayaan kala fararqsannahay, haddii aan wax isku qabanno waxaa soo noqonaysa unityga. Ciise waa wada Ciise, dhinaca caarama dheero. Taariikhdu wayse soo celisaa, taariikhdu iyadaa dib isku soo celisa. Waxaa la yidhaahaana dhalinyarta taariikhda garanaysiiba, Ciise marka loo yaabo ayaa laga yaabaa. Waa sidaan maanta u kala dhibaataysanna meel kasta, xataa qurbiya dad Ciise oo dhibaataysan baa jira, waxba layskuma qabto. Dadkaa kalaa naga fiican. Mee waqti baa iman doona wax waliba uu soo dhammaadaa. Ha is niyad jebina. Anu shaksi ahaanteeda dhib waliba igu dhacday isma niyad jebiyo. Waxaan isku niyad jebin Ilaahay baan aaminsanahay, waxba inaan waayeyn baan aaminsanahay. Qof Islaam oo ay shahaadanayaan ahay, qof fiican baan ahay, anaa is aaminsan, kalsooni aanu isku qabo weeyaan. Marka walaalahayow, dadkeennaana ininkaana iska daa weegnimada, kalsooni isku qabsanaada. Dadkan ininkaba nibaaranaya markay dhibaato dhacaan baadha. Anigu cusbayaanka bar qaarkood way respectiyaan, waan respectiyaa, maadaamaan aanu kala jeclaynba midaan ahay maba kala jeceliyey. Ma dad qaarkood oo fiican way jiraan, respect gara, waan respectiya. Intiina lacagaha laga guro dee tagoo ka qaaday ninkuba, iyo kuwa naga qaaday guryaasha nagu qarqaraca. Mar labaad baa kusoo celinaya, ka qaaday ninkuna. Waayo kuwa waxaa jira passport Jibuutiyan haysta oo dalkeena wax kusoo bartay ee dalkeena ku dhashay. Waa ka misle Ciisa la yidhaha, waa iska Ciisoon. Inata haddii kale Boormay joogi lahayn, suuqa nacas carabku dheeraan lahay iyo Hargeysa iska joogan, koob shaaxa intay cabaan BBC-ga sugi lahayn. Waraaqadii Ciisa ay haystaan, inata waraaqadaha Ciisa ay wax ku dhigteen. Kuwaana ka ururiya, kuwaad isku fiicantiin ka ururiya. Cousin jibuutien, équipe jibuutien dee ka ururiya, équipe jibuutien tolkiin bay wax ku dhaceen. Kelmaddaa waan jeclahay, maogsoonta Jibuutien, je suis jibuutien, équipe jibuutien lacagaha ka ururiya dee dadkiinii baa dhibaataysanay. Marka walaale, hadal inaan nii dheerayn, kolley waa ciid, kolley waktigan suuqa u baxay weejaan. Aadna waa nii salaamaya meel kasta daclada adduunka joogtiin iyo inta barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid ku xidhan. Waa maalintii ugu dambeeyey Ramadaanka. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inta anay daawanaysa iyo intay taqaano iyo inta gadaal iga daawan doonta, Ilaahay dembigoogii hore iyo dembigooga dambe ha u dhaafo. Ilaahayna waxaan ka baryaa qulubta Ciisaha, Ilaahay qulubta Ciisaha mid ka dhig. Ilaahu Ciisaha sidii loo yaqaanay ee Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheerana, Ilaahu nagu soo celi. Ilaahu inta munaafaqada wadda ee dhibta ka wadda Ciisaha ee welina Ciisaa, Ilaahu habaar ku ridintaa habaar qabayaasha. Ilaahu waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahu naga qabo oo ku dhaamta ku dhaama, Ilaahu nagu bedel. Ilaahu habaar qabaha ina Geelle betel ku dhaama, Ilaahu nagu bedel, Ilaahu nagu bedel baan leenahay. Maadaama Ismaaciil Cumar Geelle Ciise ka adkaaday, Ilaahu isaga ku dhaama nagu bedel yaa rabbalcaalamiin ayaan leenahay. Ilaahu annakana quluubteeda mid ka dhig, tii aanana la yaqaanay hanaa habaanimaan helnaa ma hambayno, Ilaahu nagu soo celi. Ilaahu balaayada Ciise haysata meel kasta dhibaata nagu haysata, abaaro daba dheer, intaana caloosheenna isku fiicnayn, inta waa intii caloosheenna isku fiicnayn. Ilaahu abaaraha dabada dheer hadday noqoto Cuduuta, Candhoyta, Garmulug, Ilaahu naga qaad. Ilaahu hadday noqoto dhinacan kale Saylac Lugaa State, Ilaahu naga qaad. Waa maalintii Ramadaanka ugu dambeysay yaa rabbalcaalamiin. Walaalayaal, ciid mubaarak meel kastaad joogtiin. Waan ka baxay. Salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan wada ciidno, wada caweyno, aan caafimaadku ciidno.